Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad baa maas daawashada fiidiyogan mar koobaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow, adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, waxaan kaa codsanayaa comment, like, share and subscribe. Haddaad daawanaysa, fadlan fiidiyogan linkiisa ma dhow iska tuur. Saaxiibayaal, caawa waxaa noo wada arrimaha bulshada kuwada ugu yaabka badnaa ee aniga yaabiya. Haddii aad dumar tahay, arrimahan si toos ah bay kuu khuseeyaan. Sidoo kale haddaad wiil tahayna, arrimahan fadlan lagama maarmo, si toos ah bay kuu khuseeyaan. Saaxiibayaal, arrinta ba horta ila eega. Aniga waxaa iga yaabiyey, bal walaalayaal, arrintan horta marka hore in ila dhugta bal.
Nin la-aan ma joogi karo horta. Kow asxaabey, runta markaa idiin sheego, markaan ninkii oo maxaan ku irahdaa aan jeclaadana, ninkii asaga ma rabiibo.
Waxa ahay gabar single ah. Waxaan rabaa wiil ila wadaago nolosha, sababtee haddaa la galaya sanad cusub ee 5 sano, 6 sano, ilaa 2019-kii ilaa 2018-dii aan dhihi karaa aan single ahay. Waxaa rabaa 2024-ta araga inaan mustaqbal iska sameysto. Waxaan igu kalifin inta soo fariisto kaamira soo fadhiisto aanan dhaho single ahay, nina u baahan, sababtoo ah kheyrka lagama xisho. Ani sinaan rabaa nima dhahooy, xaaraanaan rabaa nima dhahooy, wiil muslim oo salaadiisa tukanayo, cibaadeysanaayo oo dhalinyaro oo ficiga rabaa.
Haddaba sida aad wada aragtaan, barnaamijkani indhow waa lagu socdaa oo gabdhuhu baryahanba sidan arrimahan macnaha way soo wadaan. Waxa laga wadaana ma garanayo. Gabadh baa intay soo fadhiista waxay ku leedahay: "Waxaan doonayaa wiil dhalinyaro ah oo ii qalma oo i jecel oo maxay kan ah oo i guursada baan doonayaa," bay ku leedahay. Haddaba waxaa la yaab leh oo dhibaataa oo ceeb leh ayaa waxa ay tahay in ay gabadh Soomaaliyeed ka dhawaysato social media iyada oo raadinaysa nin. Sida caadiga waxaanu arki jirnay qof loo dawaro oo macnaha dawirka hadda markaa ku leeyahay macnaha qof baryootama. Tusaale kale, waxaad arkaysaa qof lagu leeyahay wuu tabar yar yahay ama wuu xanuunsanayaa, in la caawiyaa loo baahan yahay. Dadka muxsiniinta ee maaragtay Soomaaliyeed ee wanaagga jecel in ay xoolahooda ugu tabarucaan ama ugu deeqaan si qofkaani maaragtay uu caafimaad loo geeyo ama maaragtay noloshan oga baxo ayaan maqli jirnay, ma garanaysaa. Laakiin hadda waxaaba la keenayba in qolo loo furto, waxaaba la keenayba in social media laga dawarsado oo hadda qof macnaha adigu waxa aad ka dawarsanaysa ama aad baryaysa ama aad ka dhex raadinaysa social media waa qof bini aadan ah. Nin rag ah oo doonaya ma jiro gabar social media nin ka dhex raadinaysa, nin doonaya ma jiro. Macnaha qof mustaqbal ka doonaya macnaha qofkaas ma jiro. Sababtoo ah cudur baad qabtaa baa laga yaabaa, waxaa laga yaabaa inaad macnaha maskaxiyan u waalan tahay, waxa lagugu diiday baad qabtaa, waxa ay raggu macnaha kaaga cararayaan baad qabtaa. Dee gabdhaha qumo ee quruxda badan ee dhowrsan waa la guursadaa. Hadda sida aad adigu macnaha na tusayso inaad yacni waad niqaaban tahay, tanay waad niqaaban tahay, tan kalena I don't know. Marka gabdhaha noocan oo kalea maxaa u diiday sida caadiga gabdhaha kale ee la guursanaya ee quman ee aamusan ee asturan ee edabta leh ee diinta leh ee akhlaaqda leh ee aan la arkin ee social media ka dawarsanin? Wakuwa ayagu aamusan yihiin oo shar iyo khayrba waxa ay helaanba alxamdulilah ayay ku leeyihiin. Haddaynan helaan alxamdulilah, haddii aan helin alxamdulilah. Dee maalinka Ilaahay kuu qoray baad helaysaa. Laakiin maxaa keenay inaad tidhaahdo tuma waxay ku leedahay ma taqaannaa maalinkii yacni nin baa raadiyaa raadiyaa, kadibna markaa helana imaba macnaha imaba dee waxa uu kugu daynaba iska daysta, waxa yani waxa uu kugu maarata kugu necbaaday ee qof uu kaga cararay wal ma iska daysta. Waxaa laga yaabaa inaad tahay qof maaragtay war badan, qof waxaa tahay dabeecad xun, qof waxaa laga yaabaa cudur qaba, qof waxaa laga yaabaa isfiirita qaba, qof waxaa laga yaabaa inaad tahay dhaqan xun. Dhaqan xumo in lagaga cararaa macquula macnaha, sababtoo gabadh baa tahay inaad edeb yeelataa rabaa. In adaygan iyo edeb daradan hadda aad social media ku imaatay dee waa lagaga cararayaa. Siyaa diiday in lagaga cararayo? Kuwa waxaad arkaysaa macnaha naagaha inta ugu xumeed oo dhan social media ku jiraan, garanaysaa. Social media kuwa jooga naagaha dadku aragtid, naag social media dadku aragtid gebigeedaba waa naagta naag ugu xun. Sideeda waa inaad ka cararto horta. Runtaas sheegana mogta, naag haddaad social media ku aragtid waa naagta ugu xun weeyaan. Laakiin ma dhihi karo ragga aad social media ku aragtaan waa ragga ugu xunxun, ma dhihi karo, sababtoo ah ragga social media ku jira wallaahi billaahi tullaahi aad bay u cabsadaan, aad bay u cabsadaan 100%. Rag ka cabsi badan ma jiro inta aniga aan arkay. Rag badan oo social media ku jira maanta waan arkay. Sidaa ay awgeed ma aha rag maanta dhacdhaca jecel, rag dumarka ka cabsada weeye ragga aniga aan social media ku arkay. Waad garateen soo? Waa laga yaabaa qaar dee xunxun dee TikTok iyo xagga baa laga helayaa, laakiin xagga YouTube iyo Facebook waxaa jooga rag akhyaar baa jooga xaqiiqdii. TikTok ma kama hadlayo, TikTok kama hadlayo. TikTok waa la wada jooga, wax waalan, wax fiican, wax cudur qabo, wax nooc kasta wada joogaan. Laakiin dumarka face maxaa ku dhahay TikTok jooga ama social media jooga, gabadh waxaa loogu talagalay sideedaba inay xishooto, gurigooda joogta loogu talagalay in waalidkeed adeecdo, ninkeeda adeecdo, Akhlaaqla tusaale oo kale, hadda hadaad ugu tahay gabadh akhlaaq leh oo wanaagsan oo maaragtay xijaabata oo dhowrsan, haddii aad tahay, guriga aad gashid waa lasoo raadaynayaa, xataa meesha aad joogtid baa la imaanayaa, waa lagu raadinayaa. Sababtoo gabadh akhlaaq leh, edeb leh, asturan baa gurigaa gasha, yaa heli kara? Waa lagu soo raadinaya wallahi, gurigiina lagugu imaanaya, markaasaa lagu shukaansanaya oo guriga hooyada halkaasaa lagu shukaansanaya, kadibna halkaasaa laga weydiisanaya hooyada, aabbaha, saasaa lagu guursanaya. Laakiin haddaad tahay naag dhaqan oo wareegta oo aroosyo aad oo saa iskaga daba wareegta oo nin un raadisa oo ragga wacata oo iyadoo ragga shukaansata, eeg hadda tusaale oo kale, naag anigu aan shukaansaday iyo naag shukaansatay isku ka mid ba? Isku ka mid maaha, no, isku ka mid maaha. Naagta aniga aan shukaansaday, aniga oo nin ah, naagta aan shukaansado hadda anaa shukaansanaya, anaa doonaya, ma garanaysaa? Laakiin naag ayadoo shukaansato de waan ka cararayaa. Maxaan uga carari waayey? Waxaan uga cararayaa de waa naag aan kalsooni lahayn, kalsooni ay ku fadhido oo lagu soo doonto oo waqtigeeda ay wax ku sugto ma laha. Marka naagaha maanta, naag eeg, haddaad aragtid naag wareegta, naag aroosi aada, naag ragga shukaansata, naag maxaan ku dhahdaa social media jecel in ay xoolahooda ugu tabarucaan ama ugu deeqaan si qofkaani maaragtay oo caafimaad loo geeyo ama maaragtay noloshan oga baxo ayaan maqli jirna, ma garanaysaa? Laakiin hadda waxaaba la keenayba in qolo loo furto, waxaaba la keenayba in social media laga dawarsado oo hada qof macnaha adigu waxa aad ka dawarsanaysa ama aad baryaysa ama ka dhex raadinaysa social media waa qof bini aadan ah. Nin rag ah oo doonaya ma jiro gabar social media nin ka dhex raadinaysa, nin doonaya ma jiro. Macnaha qof mustaqbal ka doonaya macnaha qofkaas ma jiro. Sababta ah cudur baad qabtaa baa laga yaabaa, waxaa laga yaabaa inaad macnaha maskaxiyan u waalan tahay, waxa lagugu diiday baad qabtaa, waxa ay raggu macnaha kaaga cararayaan baad qabtaa. Dee gabdhaha quruxda badan ee dhowrsan waa la guursadaa. Hadda sida aad adigu macnaha na tusayso inaad yacni waad niqaaban tahay, tanay waad niqaaban tahay, tan kalena I don't know. Marka gabdhaha noocan oo kalea maxaa u diiday sida caadiga gabdhaha kale ee la guursanaya ee quman ee aamusan ee asturan ee edabta leh ee diinta leh ee akhlaaqda leh ee aan la arkin ee social media ka duwarsanin? Wakuwa ayagu aaminsan yihiin oo shar iyo khayrba waxa ay helaanba alxamdulilah ayay ku leeyihiin. Haddaynan helaan alxamdulilah, haddii aan helin alxamdulilah. Dee maalinka Ilaahay ku qoray baad helaysaa. Laakiin maxaa keenay inaad tidhaahdo tuma waxay ku leedahay ma taqaannaa maalinkii yacni nin baa raadiyaa raadiyaa, kadibna markaa helana imaba macnaha imaba dee waxa uu kugu daynaba iska daysta, waxa yani waxa uu kugu maarata kugu necbaaday ee qof uu kaga cararay wal ma iska dayst. Waxaa laga yaabaa inaad tahay qof maaragtay war badan, qof waxaa tahay dabeecad xun, qof waxaa laga yaabaa cudur qaba, qof waxaa laga yaabaa isfiirita qaba, qof waxaa laga yaabaa inaad tahay dhaqan xun. Dhaqan xumo in lagaga cararaa macquula macnaha, sababtoo gabadh baa tahay inaad edeb yeelataa rabaa. In adaygan iyo edeb daradan hadda aad social media ku imaatay dee waa lagaga cararayaa. Siyaa diiday in lagaga cararayo? Kuwa waxaad arkaysaa macnaha naagaha inta ugu xumeed oo dhan social media ku jiraan, garanaysaa? Social media kuwa jooga naagaha dadku aragtid, naag social media dadku aragtid gebigeedaba waa naagta naag ugu xun sideeda, waa inaad ka cararto horta. Runtaas sheegana mog, naag haddaad social media ku aragtid waa naagta ugu xun weeyaan. Laakiin ma dhihi karo ragga aad social media ku aragtaan waa ragga ugu xunxun, ma dhihi karo, sababtoo ah ragga social media ku jira wallaahi billaahi tullaahi aad bay u cabsadaan, aad bay u cabsadaan, 100%. Rag ka cabsi badan ma jiro inta aniga aan arkay. Rag badan oo social media ku jira maanta waan arkay. Sidaa ay awgeed ma aha rag maanta dhacdhaca jecel, rag dumarka ka cabsada weeye ragga aniga aan social media ku arkay. Waad garateen soo? Waa laga yaabaa qaar dee xunxun dee TikTok iyo xagga waa laga heli.